Qaxootigii Habargidir weli jaqday sidii ugu maqan yahay, waxaanaba sii dheer in la yiri hadday guryaha in laga xoogo ku kici waayeen, Cabdi Qaybdiid aan soo qabanno. Ma aqaano darawalkiisa maa la weeraray, ma aqaano. Qashqashaadii habarta weli way sii socotaa. Xabsiyada marka la taga habartaa u badan, tiirarka wax lagu toogto marka la taga habartaa u badan, dadka la barakiciyo habartaa u badan. Habartii jab ugama weyno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna ayadaa laga joogi la'aa oo hawiyenimada iyo buuqa nagu kicinaysa. Maanta jimco wanaagsana, waxaan rabaa garbaash xalaaloon horey loo arag inaan saaro habartii Habargidire walaashay ahayd, anna aan walaalkeed ahaa. Habargidirey, janaraalku waa walaalka. Habargidirey walaalay, janaraalku waa walaalka. War soo dhawaada, jimco wanaagsan, share iyo like-ta ku cibaadaysta. Maanta habarta maadaama la garaacayo, habartii faanka badneed intii aana social mediaha iyo qof walba waxtarkiisa la arag beenta noo sheegi jirtay, masiibada waayihii dambe la soo diristay, qaabka qaxootiga looga dhigay, qaabka guryaha looga xoogay, saraakiisha laga xirxiray, fashaxaarka ay habartu dhex dabaalanayso. Jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimco waa xasaasi. YouTube-kana subscribe soo dhe, videogana like saar, page-ka haddaad awoodo follow soo dhe, si janaraalku markuu ka wacyigelinaa arrimaha beenta ummadda Soomaaliyeed aysan waxba kuu sheegin. Dadka waxaan rabaa casharada inaan ugu celceliyo si ay ugu qaataan wax, si aanan dadka mar kale loo qaldin ama xataa jiilka soo socda ee Habargidir aanan loo gaadin. Habargidirtii waaweyneedoo shalay ayagoo istutus iyo dhoolatus beena samaynaayo waxa ay kiciyaan waxa la yidhahdo beelaha Hawiye, ayagoo dhahayo Hawiye waa kacdoon, haddaan ra'iisul wasaare nahayna filada waa inaan gacantayna iskaga soo saarnaa. Intaas markay maraysay waxay dhibano u noqdeen isla Hawiyihii iyo dowladdii ay keeneen. Beeshii hadda isku beddeshay sumaxaayo aanan ilka lahayn, laakiin waagii hore nooga sheekay jiray adduunka wixii ka dhaca, xataa Sadaam Xuseen in ayagu ay soo qabteen. Midda la yaab kale waxay tahay, maxkamadaha militariga markaad tagto saraakiilaha ugu badanoo la maxkamadeeya waa ayaga. Xabsiga markaad tagto dadka ugu badanoo ku xiran waa ayaga. Tiirka wax lagu toogto dadka ugu badanoo ku xirxiran waa ayaga. Qaxootiga ugu badan ee magaalada Muqdisho hareerahooda waa ayaga. Guryaha ugu badanoo la jijibiyo oo sharci darada lagu dhisa ama meel aanan lahayn la dhistana waa ayaga. Waxaan isweydiiyaa, kuwii shalay idaacadda wax kasta nooga sheegi jiray iyo kuwa maanta alaabaha iyo ilmaha madaxa ku sito, ma laba qolo isku magac ahaa oo laba nuuc u kala baxo, masle waa isla ayagii? Ma wixii shalay la sheegayaa beena, mase waxa maanta la jijibinahaa filanahoo been ah? Dadkii shalay lahaa 50 Etoobiyaanan Muqdisho ku jiidnay, dadkii shalay lahaa 100,000 oo ciidanka Marayniska Maraykankan baktigooda Xamar ku jiidnay, in maanta guryo laga xoogay qaxooti noqdaanoo roobka da'a uu ku do'o isma qabatee. Ma magacaa isku egoo ma laba Habargidiraa jirto? Midii shalay siday sheegeen libaaxa ahayd iyo midda maanta maatada caanaha le eh, ma labo magaca bes wadaagaa? Ma shalayaa beenna loo sheegaayo, ma maanta runta la yimido? Waagii hore meel wax laga arkay, meel wax laga duuba ma jirin miya? Ma maanta been la sheego? Waxa la soo duubay ma Photoshop eh magacana lagu qoray? Anugu waa ku wareeray, adiguna waxay kula tahay waa in aad nala wadaagto. Ciddii jab hadduu dad gaari jiro horta waa gaaray, waana loo qayilayo. Meelna Shabaab dagaalo uga furay odaga Xasan la yidhaahdo, meelna qabiilaha Daaroodkoo la deganay ku direen si ayna iskugu gurman, meelna asigaa ka adeegtayoo Xasan reerkiisaa markay jarta Kaaraan ku dheelaan waxay ku sheekaysan jireen Muqdisho annagaa lo habarta waa qaxootiye, waa in la celiyaa Muqdisho. Ciddii lahaydna maantay soo baxda. Habartu waxay lahaayeen adeeroo magaalo ninkii dhistay baa leh, adeeroo bilicdii bartamaha dadka degan baa nahay. Intaas xataa bilihii lasoo dhaafay lahaayeen. Maantana waxaan aragnaa dadkii oo sii baxaayo, hoomeyadii kiraysanayo, suuq laga helay, bajaajtii ka buuxo, magaaladii ka baxaayo. Waxaad laheedeen sentraalkan degannahayo, ganacsigaan leynahayo, magaalo ninkii dhisay alaho waa qurxinayo. Aan wixii hadda ninkii taxi lahay lacag u helay maalmahaano. Habargedira qaxeeda iyo barakaceedu daduu faa'iido u noqday hadda tagaasidii iska xaaraysneed ku shaqaysto, ku xamaasho. Habargidir ee walaalay, marka waxaan ku leeyahay, marka hore beenta naga dhaaf, labada fidiq fidiqna mid dhaaf. Waxba lagu leeyahay baa Xasan hadda Cabdi Qaybdiida iyo harow yiri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkuna waaba sahansan yaho, Farmaajaa shalay inta gacan bafsiyaa maxkamad keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 52 jira, ku dhashay Buulo Burte, Hiiraan, ina Maka Xasan Xalane, maxkamaddu waxay ku eedaynaysaa inuu yahay tuub qaacinoo galay dembiga lagu soo eeday, taasoo ah inuu Imaaraadka ka keenay 10 milyan laguna dumin rabay dalka iyo dadka Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa inuusan idaacadda ka hadli karin. Markaasi wuxuu ku leeyahay wax walba annaga hadlayn. Waa ninkii ugu caansanaa ee inta tartamay 15-ka cod helay, madaxweynahooda ahaa, gacan baflisay magaaladii Muqdisho. Ina Maka Xasan Xalane gacantu waa iska sidaysanta. Fiiri Habargidiray walaalayaalow, Habargidirta hadasho oo baraha bulshada joogto oo faanto iyo Habargidirta la tumo ma laba isku magacahoo laba nuuc kala ah? Anu waa fahmi waa.
Ciddu markay hadlaan faanka Muqdisho annuka xoog ku degan, dowladdii iyo Daarood annu ka bixin, Maraykankan diyaaradaha ka soo daadina, Itoobiyaankan kaaraha middo uga furana. Kadibaa madaxweynahooda oo gacan jaban ina Maka Xasan Xalana ku dhashay Buulo Burte. Haye, Qaybdid waa loo dhacoohaya. Fiiri waraabel gidirey, waxaad dadka u sheegteen iyo waxaad tiin isma lahane. Mase waa soo socotiin oo waxbaana tusaysin? Annagu waa idin dhegaysan jirnay waxa aad sheegaysiin oo dhagoole ma nihin in oon faantaan oo Liibiya adinku dowladdii rideenoo, Iraaq aad dowladdii rideenoo, Soomaaliya Siyaad Barre aad rideenoo, Maraykanka Bush aa filada ka saarteenoo, labadii saroo Maraykan ugu dheereed adinku dumiseenoo, mana Sanaawi aa xukun ka rideena nooga sheekay jirteen, sooma? Laakiin reality-ga markay timaado waxaa aragnaa cidda la qaxiyay inay Habar Gidir tahay, cidda la xiray inay Habar Gidir tahay, cidda la toogtay inay Habar Gidir tahay, cidda madaxdeeda maxkamad la keenaa inay Habar Gidir tahay. Ma beenaan ku sheega? Waxaan arkaa idiin sheegay, ma cidaan wax ka hadlay? War madaxweynihii tartamay oo maxkamad la keenay oo ahaa Habar Gidir oo ahaa. War qabiilka keliya oo Xamar laga raray oo ahay Habar Gidir oo ahaa. Saraakiisha maxkamadaha la keeno qoslaha ku jira ayay yihiin waa Habar Gidir. Wixii xunba Habar Gidiraa leh. Habar Gidir marka annaga been nooma sheegi karto. Dadka dadka ugu jilcan, dadka dadka ugu tabarta yar, dadka dadka ugu mataqaanay taagta daran inay yihiin. Tiktokyada iyo Facebookyada ayaa lasoo dhigaaba hadda masagada gabdhaha tumaaba ku heesaba Habargidir. Hadda Habargidir waxa la yidhaha maba jirtaba, waaba iska adarisba caddaanka laga tirada badan yahay Soomaaliya ka yihi. Mogtahay caddaanku meelaha uu ku yaryaho Afrika wuu iska shaqeeyaa, takhtar iyo engineering iyo u yimaadeen. Habargidiray marka caddaanka laga tirada badan yahay Soomaaliya ka tin xaquuqba kuma lihidiinba. Cidda guri laga qaataana waa adinka. Cidda tiifiyadaan hiloobay, tiifiyada ugu badan oo la duuba dadka cawda ayay yihiin waa Habargidir. Dadka ugu badan Xaaf ka soo bilow ilaa islaamaha ku keen, dadka ugu badan waa dagaalamaynaa, gabar naga maarayso, waa laysku dilahayaa. Xataa hayaadaas Mareexaanka kasoo koobiyaan, meelahan Galgaduuda isla degaan, ayagu male afkaas male. Ani waxba ima seegaan, wax walba waa dhegeystaa. Magta xaad markuu uu hadlaa wuxuu leeyahay waa laysku dilan hayaa, waa laysku dilan hayaa, ayagu male dab casir iyaa leh. Mogtahay luuqadda xataa waa tuugnimo heerka Habargidir ka gaartay. Laajadaha inay bililiqaystaana xataa isku dayeen, waa looga daba yimid. Laakiin in adeer waa laysdilayaa inay yidhaaheenaa la rabaa ayagu, mogta taas bay leeyihin. Waa la isku dilan hayaa oo kule suldaana idaacadda imaana waa la yeelayaa. Anigu warka waxaan kusoo kooba anoon badinayn. Habarta maanta oo 2024 ah warkaas meelaha la dhigto, cidda la raray, cidda la maxkamaday, cidda la xiray, cidda guri laga xoogay, cidda beledka laga saaray waa islaayada. Soomaali kale waxaas laguma sameynayo. Soomaali kale qof argagixiso khayaar u galay waa laga xiraa, laakiin Soomaali madax laga xiray ma jirtoon Habargidirayo ama laga maxkamaday ama laga tumay. Habeen mudaa guryaha laydinku dhacaa. Fiiri Fahad Yaasiinka Habargidir guryaha ugu dhacay. Soomaaliyo tuulo kuma leh. Burukur meel la yidhaaho dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ku taalay degaan, hal tuulo Burukur la yidhaha waa lala degaa. Fiiri ninkaasaa inta Xamar ugu yimidaa ku tumay, ka war. Waa ninaanan meel degin, waa ninaanan shan wiil haysan, waa ninaanan 10 wiil heli karin, waa ninaanan qabiil ka dhalan, ka war. Laakiin wuxuu ka adeeg hela waa Habargidir, waa Fahad Yaasiin. Taariikh meel u taal waa Cabdiraxmaan Shakuur oo maxkamad keen. Haddana adugu i daawanaysid weligaa shan guriyo Fahad Yaasiin reerkiis daga maaragto meel ku taala ma jirto. Anu waxay jiraan sheegaya, cid kuma dheeraanaya. Anu weligay reer Xasan meel degan oo qabiila ma arag, qabiil ma dhamo, caayiga ma ahan. Wixii jira haddaan kugu sheega anuu kuma cayn mugta. Wixii jira inaan dadka u sheegana waaba waxaan bartaan u furtay mugta. Dadka inaan been loo sheegin oo la wacyigelina waa waxaan halkaan u jooga mugta. Haddaad rabtid inaan been kuu sheego, haddaad rabtid inaan waxa adiga jeceshaha kaaga sheekeeyo, haddaad rabtid inaan warka sidaa rabtid u dhigo, anigu maya. Si kasta huu qaraaraato, si kasta huu xumaato, runta waa ku dhimanaya. Culummada su'aalaha la weydiiye maaragtan qaarkood laga yaqiiqsanayo waa loo baahan yahay, sababtoo ah waa in la weydiiyaa sheikhu si uu u kala saaro xaqa iyo baatilka, soo ma? Laakiin qaarkood waxaa la yidhaha sheekha waxay kala dooneen inay u weydiiyeen. Anigu marka waa sheega ninkaana qabiil ka dhalan, ninka dadka ugu qabiilka tabarta yar sida Habargidir, dadka la qaxiyo, qaxootiga, maxaabiista, xabsiya joogsha, madaxweynaha la maxkamadee. Xasan Sheekhna Habargidir uu ka adag yahay. Tusaale hadda Xasan Sheekh oo kale Nurgoodi Ceeldheer ma xuraysan karo. Nin deegaankiisa shan ninoo raxan weyn uu ku maamusho waa Xasanku. Asiga marke shan ninoo raxan weyna inta soo rartay Xasanka aa Xamar keentay, asaguna Habargidir oo ku xoog badan yahay intuu arko ka qaatay reerkiisii lasoo qaxiyo, argagixisadu soo qaxisay, kuwo ka adagii uga sii qaaday dhulka. Waa sida saxda. Haddaa aragna suugag wada socda iyo dagaal iyo iyagoo nimankan xaqooda dhacsanayo oo wax iska celinayo, anuu markaas maalintaas waa waxaan leeyahay waxbay iska celiyeen. Anuu dulmiga ma jecli. Habargidir waa la dulmiyey, Habargidir waa dhibane. Dhibane waxay u yihiin in wax xil arkaaba ayaga ay ku habsadaan, guryihii laga xoogo, xabsiyadii laga buuxiyo, Maxkamadii ayaga laga buuxiyo. Hadday laakiin xaqooda dhacsan aanay dagaalamaan, ayaga aan la jaraa, laakiin hadda waa dulmanayaal.